Qaraxan ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Kenya waxaa saacadihii lasoo dhaafay lagula eegtay deegaano ka tirsan magaalada Lamu, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa deegaanada Kuyungo iyo Sangura lagula eegtay kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada Kenya, hase yeeshee ay ku waxyeeloobeen ciidamaha lala socday gaadiidka. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxa ayaa waxa ay warar lagu qoray baraha ay ku leeyihiin internetka waxa ay ku sheegteen in qaraxaasi ay ku dileen 15 ka mid ah askarta Kenya, walow aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Kenya ay fureen rasaas fara badan qaraxa kadib, iyaga oo sidoo kale howlgallo ka sameeyay wadada u dhexeysa deegaanada Kuyungo iyo Sangura ee magaalada Lamu. Qaraxan lala eegtay kolonyo ay la socdeen ciidamada Kenya ayaa kusoo aadaya xilli shalay ciidamo Kenya ah qarax lagula beegsaday agagaarka deegaanka Komboni, kaasi oo geystay khasaarooyin kala duwan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.